أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa idin salaamay oo walaalkiin Axmed Maxamed. Meelaad joogtaanba xafidakum Allahu tacaala waracaakum. Waxaan ugu bushaareynayaa dadka muslimiinta ah meelay joogaanba soo gelitaanka iyo bilaabashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala soomkeeda iyo qiyaamkeeda iyo sadaqadeeda iyo khayraadkeeda kale aadka u faraha badan leh hana inaga aqbalo, hana ina waafajiyo bitowfiiqihi wa quwatihi. Waayo addoomaynu nahay iska ducafa, kama faa'iidaysan karno haddaan Allah subxaana watacaala inoo fududaynin. Waxaynu insha Allahu halkan kasoo jeedin doonaa duruus ramadaaniya, casharo ku saabsan Ramadaanka, axkaamteeda, aadaabteeda, bisha Ramadaan waxyaabaha bilaha kale kaga duwan tahay, acmaasha loogu talagalay in la qabto kuwa ugu fadliga badan leh, ka faa'iidaysashadeeda, sida oo kale isbedelka qofka muslimka laga rabo inuu isbedelo. Duruustaas taxanay noo noqon doonta, inta xalqadood iyo inta darsay noo noqon doontana insha Allahu tacaala waa intii kolba Ilaahay noo fududeeyay subxaanahu wa tacaala. Ugu horreyn naftayda nafihi nabi waxaan ku waaninayaa inaynu ahaano aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, dadka hadalka dhegaysta khayrka ah intiisa wanaagsanna qaata oo raaca. Qofka mutakalimka ee hadlaya waa bashar, waa khata'aya, waana sawaabkana waa ku hadli karaa. Ha noqonin qof mar walba raacraaca khaladaadka, wixii wanaagsanna indhaha ku arki waaya. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa bisha sagaalaad ee sanadka hijriga ah. Waxaanaynu ku jirnaa sanadka 1444, oo malaha sida in badan ay naga mid fahansan tahay 2023-ka bishiisa saddexaadna ah aynu ku dhex jirno. Duruusteenna Ramadaan waxay u kala horeyn doontaa hadba siday u kala muhiimsan tahay. Maxaa la yidhahdaa soom, xukunkiisa, arkaantiisa, shuruudihiisa, aadaabta lagaa doonayo haddaad soomo tahay, qofka soomka ka taga xukunkiisu muxuu noqonayaa, ilaa aakhirihi. Saas bay inoogu socon doonaa. Asiyaamu yutlaqu cala alimsaak. Haddaad siyaam maqasho luga alcarabiya, waxaa lagu macneeyaa ka haysasho ama iska dayn ama iska joojin. Asiyaamu luqatan alimsaak. Qur-aanka kariimka bay kusoo aroortay iyadoo siyaamka looga jeedo waxaan soomkan imika aynu ka hadlayna ahaynoo inaad hadalka iska daysaa. Ilaahay markuu ka warramayay suuratu Maryam, Maryam markuu ka warramayay lafteeda, innii nadartu lilraxmaani sawma falan ukallima alyawma insiya bay tiri. Anigu waxaan nadar ku galay iyo ballan inaan soomo bay tiri. Macnaa soomka ujeeda waa maxay? Inaanay hadlin oo ay aamusto wey. Luqad ahaan marka wixii la iska daaya ama la iska hayo o dhan ba la, laakiin sharcan al-imsaaku can almuftiraat waa inaad ka afhaysato oo aad joojiso waxyaabaha wax burinaya soomka, min tuluuci alfajri alsaadiq ilaa ghuruubi ashams, laga bilaabo waagu markuu baryo fajru saadiq ilaa inta laga gaadhayo cadceed dhaca ayaa waxaa la yidhaahdaa sawm. Kitaabka qur-aanka ah oo ku qoran tahay soomka wujuubkeedu, aayaadka sheegay waxaa ka mid ah: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay kuwa rumeeyey iimaanka leho, waxaa laydinku farad yeelay oo laydinku qoray siyaam sidii loogu farad yeele loogu qoray kuwa idinka idinka horreeyey, si aad Ilaahay uga cabsataan oo cabsiduna ay usii siyaada ayaana laydinku farad yeelay. Hadihi alaayatu tushiir ilaa wujuub sawmi Ramadaan, waa aayadda waajibisay soomka. Faman shahida minkum ashahra falyasum, qofkii xaadira ee waxa weeye arka ama meel laga arkay ku sugan bisha soon ama Ramadaan ha soomo. Laakiin waa laga raabay kuwii markaa aan soomka xamili karaynin ama xanuunsanay ama safar ahaa ama macduuriinta ahaa oo aynu gadaal ka tilmaami doono. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam axaadiis badan buu ku tilmaamay soomka iyo wanaagga uu leeyahay iyo fadaa'ilkiisa. Laakiin marka laga yimaado aayadda axaadiista tilmaamaysa waajibnimada soomka Ramadaan, xadiidka wada garanaysaan Ibnu Cumar radi Allahu tacaala canhu, nebiga uu kasoo wariyey sal alla alay slam, xadiidka saxiixa, wuxuu nebigu yiri sal ly slam: bunaya alislaamu calaa khams. Islaamka waxaa lagu bineeyey ama lagu dhisay shan. Shahaadateynka u horeeya, salaada ku xigta, Waxaa saddexaad ah sawmi Ramadaan. Soomku waa ruknun min arkaan alislaam, waa tiir ka mida tiirarka Islaam. Sida gurigu uu tiirar iyo ugu baahan yahay meel isku taago, adigu addima aad isku taagta aad u baahan tahay, iyaduna waa tiir ka mida tiirarka muhiimka ah ee qofka muslimka ahi aanu ka tegi karin, marnaba aanu iska dayn karin. Waxaa nebiga lagu soo waajibiyey sala Allahu alayhi wasalam assana athaaniya lihijra, sanadkii labaad ayay waajib noqotay. Intuu nebigu noolaa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soomanaa 9 Ramadaan. Marka sanadkii labaad waajib ay ku noqotay, wuxuu dhintay sanadkii 11aad rasuulku sal Allahu alayhi wasalam. Wasaama rasuulullahi sal Allahu alayhi wasalam 9 ramadaanaat, 9 Ramadaan buu nebigu soomanaa, oo ah macnaheedu intii cimrigiisa uu noolaa soomankii waajibka ahaa kusoo gaadhay nolosha, hal Ramadaan ama hal soon oo soo gashay oo uu ka tegay nebigu ma jiro sal Allahu alayhi wasalam. Soomku walaalayaal waa cibaadatun badaniyatun qalbiyatun, waxyaabaha cibaadooyinku iska matalaan oo dhan way ku jirtaa. Dhinaca waa jidhka, dhinac waa ruuxda iyo maxaa la yidhahdaa quluubta iyo waxay dhisaysa macnawiyaadka waxyaabaha loo yaqaano. Dhinac waa cibaada maaliya oo maal kii lagu afurayay kii lagu magaranaysa. Waxayna shumuuli, waa cibaada shumuuliya oo dhammaystiran.